Runtii dadaalkan wuxuu ahaa dadaal muddo dheer socday. Shirkan waa shirkii saddexaad ee golaha qaran ee kalluumaysiga dalka isugu yimaadaan. Kii koowaad wuxuu ka dhacay Muqdisho, kan kale wuxuu ka dhacay Kismaayo, kan wuxuu aan u dooranay inay ka dhacdo Galmudug oo aan joogno caasimadeedii. Marka ahamiyad gaar ayuu u leeyahay runtii dalka in howshan ay mid mida wada socoto noqdo. Faahfaahinteeda iyo waxaanu ka wadna halkan, insha Allah, waxaan gudageli doonaa markaan shirka furno. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha iyo tiimka halka jooga nagu soo dhoweeyeen. Waa sidaan kaga barannay. Waxaan leenahay gacanna waa ku dhisaynaa, gacanna waa ku difaacayna dalka haddii Ilaah yidhaaho. Galmudug oo lagu yaqaano geesinimo iyo dadaal iyo runtii inay iska xoreeyeen nimankii tuugada ahaa ee dalka kharibay, ayaan haddana tusaynaa dhinaca kale ay dalka ku dhisayaan oy kalluunka sida loo soo saarana yaqaanaan oo u dhoofsadaan oo kaga shaqaystaan. Waa runtii isu imaatin cilmi ah, isu imaatin aqoon soogaarsi ah, maamul baahin ah, shaqo development iyo horumar ku salaysan weeye. Mar kale waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta guud ee naloo sameeyey ee runtii maanta nagu soo halkan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.